Barnaamijkayna maanta may ka falanqeyaane labada madaxweyne oo anka saameynta bilaarnayti oo dalka Soomaaliya soo hogaamiyan, kuwaasoo la kashal magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeertan dalka hogaamiyey iyo madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan madaxweyne ayaa may ka falanqeyaane waxyaabaha ayaga ka shala duwanaayeen iyo qaabkii nin walba xiliyadii asaga hogaamiyay dalka wal anshal maamuli iyo dadka qaarsho dhaliil ilaa inta lacag ayaa ayaga ka shalqaban. Hase ahaatee madaxweynaha hadeertan xilka haya oo horaanba sun hogaamiyey may markaasay gabadii ahaay, mayna madaxweynihii asaga xilka ku wareejiyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii asaga ayay xilka oo iska dhaliili jiray oo hadeertan asagana gabadii oo intii asaga xukuumadda gacanta ka haya oo halka sana asaga hadeertan ungoti. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa labadan madaxweyne dadka qaarshona sudhawaayeen halka dadka qaarshona dhaliileen. Madaxweynahan hadeertan xilka haya ka bilaawane xiliyadii asaga xilkasa qabadii dadka Soomaali Bantuuda oo dhaliilo fara badan intii asaga xukuumaddiisa kow oo ayada hayti xilka waa xilligii asaga landooradii sanadka 2012 ilaa iyo kasheen 2016. May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan dadweynaha Soomaali Bantu amaba Soomaaliyeed sidii dadka Soomaali Bantuuda oo ayaga ka tabadaayeen shacabka sidii loo ogsinya xukuumadda in ayada ka shaqeeto 4.5, haddana dadka Soomaali Bantuuda ayaa 0.5 kaasi ayagoo la sii ayaa tilmaameen in ayaga lansiyooyna sidii nidaamka oo dastuurka sheegoy, ayagoo sheegeen dad kale oo ayaga markaas iska sheegadoy in xilalka ayaga lanka targalay laka wareejiye, taasoo doodyo fara badan inta badan anjeediyooyan mas-uuliyiintaanayto dadkan shacabkanayto. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilka kowti haayay ayaa dadka Soomaali Bantu aan ka faraxsanayn qaabka dowladis wal aan maamulaytiya, balse hergeli in asaga Generaal Sheego magacaabay xil sare, taasoo ayaga eedii eedna aan ka faraxsanayn. Haddaba iyadoo saas unka sugudooyan Xasan Sheekh Maxamuud in xilal kale dadka Soomaali Bantuuda oo asaga magacaabo doonye ayaa xukuumaddiisa saas anka dhammaatay, halka Madaxweyne Farmaajo oo meelasayto siyaasadda kasagali. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii asaga siyaasadda ololeeyaya shacabkan Soomaali Bantuudo meelba meel kula kulmaayay dalka Maraykanka. Ololashadiisa ayaa ahayti in dadkan Soomaali Bantuudo xilal waaweyn oo ka magacaabo dooji markii asaga siyaasadda dalka Soomaaliya landoorado madaxweynelama. Taasay ayagoo sugudooyan ayaa hergalo waaytay dadka Soomaali Bantuuda in asaga ka casuumo oo xilalka markaasay ka ballanqaaday in asaga magacaabo. Kaaga sii daranba xilkii Generaal Sheego oo madaxweynihii asaga ka horeeyay Xasan Sheekh Maxamuud markii asaga sagali Villa Soomaaliya ayaaba ku qoonsaday, taasoo dadka Soomaali Bantuuda fajac weyn kanagati oona aan ka filadayn Madaxweyne Farmaajo. Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeyayan ayaa kashal aragti duwanyan. Farmaajo ayaa dhehen xiliyadii asaga xilka haayay ayaa dadka Soomaali Bantuuda walbadan anqabadi, taasoo dadka qaarjo aaminsanyan in asaga ciidamo fara badan oo Soomaali Bantu qori ama bakadari dowladda Soomaaliya, halka qaarsho oo sheegayan ciidamadaasay Soomaali Bantuuda oo Farmaajo inta badan ka dari siyaasadda amaba dowladda Soomaaliya in ayaga xaq an lahaayeen amaba ahayti qaab 0.5 ahaan lama in ayaga meelasay la kajeey, balse halka qaarsho aaminsanyan in Farmaajo jeebshe ciidamadaasayto Soomaali Bantuuda inkaga deeqay. Haddaba intaas ayaa kashal aragta duwanyan. Madaxweyne Xasanna asagana maba ka casuugno dadka Soomaali Bantuuda in ayaga ka mid nagadan ciidamada qaranka ee dalka Soomaaliyeed, laakiin uu samaynka ka faylahay Farmaajo in xil weyn nin Soomaali Bantu uu magacaabo amaba generaalka dhiko. Dowladda Soomaaliya ayaa nin walbow sidii usafadoo le mayway siyaasadis imbirtumade, mayna inta badan la kaxamadee generaalada in mar walbow qofka iska bedelo, taasoo siyaasadda dalka Soomaaliyeed mar walbow saameyntiya hoos andhikaas. Balse labadan madaxweyne ayaa nin walbow siyaasadiisa dhina inshaltumunta, taasoo nin walbow n aragooyo Qaabkii asaga an rabo in asaga wal maamulo. Madaxweyne Farmaajo ayaa jeclaay in doorasho qof iyo cod in wadanka ka dhiido, taasoo asaga rajeeyay in asaga naftirshee intii asaga xilka haaya arrintaas la hirgeliyo, halka Xasan Sheekh Mahmuud asagana aaminsanaayay in dalka doorasho qof iyo cod iska dhaafe in suurtagalayna, laakiin la tixgeliyo doorasho dadban. Waa midii asaga naftirshe hadeertaan kasa ambahii oo ka hogaamiyoy dalka. Dowladda Xasan Sheekh Mahmuud ayaa halka sana hadeertaan ungoti, ayadoo dadka inta badan sashaaciyooyan in dowladdii oo anka musuq maasuq badanayti ahayti xilligii oo halka sana anka horeyta ayada ungoti. Labada madaxweyne ayaa may kaloo ka shal aragta duwanaayana in madaxweynaha kan hadeertan ka horeeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ciidamo badan dhisi, kuwaasoo laka tababaraayay waddanka Eritrea. Xiliyadii asaga doorashada ololeeyay madaxweynahan hadeertan inta badan ka eedayaay madaxweynaha sayto in ciidamadanayto la gadadii amaba meeli ayaga kusugan yahan ogayna. Markii asaga xilka ku wareegi ayaa kanagatay lama filanaan, taasoo markii asaga hergeliy waana intii asaga doorashadiisa ololeeyayaa ka ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed in ciidamadaasayto lasanaga doonyo. Asigoo taasay fuliy iyo haddana may hergeliya dadka hadalhaayana in ciidamadaasayto meeli ka dambeeya malinshal ogayna, halka dadka qaarshona sheegoyan ciidamadaasayto badansho in laska fasay, ayadoo dowladda sheegtay in dhaqaalo banan hayn oo mishaareed oo ciidamadaasay ka hayi doonto, halka bedelshe lakudoorada ciidamadaasayto in ciidamo Imaaraadka oo iskalaya laka hergeliyo dalka, taasoo dadka siyaasadda falanqeeyaan ka tilmaamen in dowladda Imaaraadka eta adowga waddanka Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaaba sheegayan in dowladda Imaaraadka wadadayti, waayo xiliyadii asaga doorashadiisa sidaasay inka hergeli amaba ku guulaysadii xilka ayaa la sheegay in hore ka dhaqaaqi kaseedi amaba waddanka inku horeeyey asaga booqasho kaseedaw in nagati dowladda Imaaraadka oo in muddoba wada shaqeyn inka dhexeeyn xukuumadda dalka Soomaaliya amaba madaxweynihii asaga ka horeeyey amaba dowladda markaasayto hogaamiyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iska soo duuduuba, waddanka Soomaaliya ayaa dadka inta badan sheegaan ilaahay shay maqanya xilligii oo dowlad daacad ahaadaso oo hufano dadka Soomaaliyeedna gacantiyo ayaga kasoo dooradaan, taasoo ayaga farxad weyn nagada doonta maalintii hergelo, waana nagada doonta guul weyn oo dalka Soomaaliyeed amaba ummadda Soomaaliyeedna sunhoohida doonta.